Hay-adda CCBRS xafiiskeeda magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanay dabargoynta gudniinka fircooniga oo dhibaato badan ku haya haweenka ayay ka fuliyeen xaafadaha Caqiibo iyo Cali Xuseen ee magaalada Burco, islamarkaana ku dhawaaqay inay soo afjareen wacyigelinta ku aadan gudniinka fircooniga. Munaasabad kooban oo loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, guddiyada xaafadaha, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha hay-adda CCBRS ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba sharaxay isuduwaha hay-adda CCBRS ee gobolka Togdheer, Jamaal Cabdi Xaaji Aadan, iyo madaxa mashruuca ee hay-adda, Faadimo Cabdilaahi Cilmi, iyo qaar ka mida guddiyada xaafadda Cali Xuseen iyo Caqiibo iyo culimmada gobolka Togdheer oo si wada jira ugu dheeraaday dhibta ay ku hayso gudniinka fircooniga haweenka.
Marka koowaad, dhammaan dadweynaha reer Caqiibo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida ballaaran ay isku soo baxdeen si aynu u muujino in aynu ka soo horjeedno aafada xun ee gudniinka fircooniga ah, taasoo idinka iyo hay-addeeda CCBRSba aan muddo dheer ka wada shaqaynaynay, guddideeda iyo dadweynaheeduba aynu ka wada shaqaynaynay, muddo dheer laga shaqaynayay. Tacadiyadaas oo fara badan oo dhinacyo badan leh ayaa si gaara maanta waxaynu u dooranay in aynu maanta kaga hadalno dhibaatooyinka gudniinka fircoonigii uu u geysto carruurteena, gaar ahaan hablaha yaryar, hablaha, taasoo saameyn ku leh maxaa bulshadeena dhammaanteed oo aynu ku wada dheregsanahay. Taasaynu maxaa muddo dheer aynu kasoo wada shaqaynaynay ayaynu u dooranay in aynu ku dhawaaqno in haddii xaafadda Cali Xuseen maxaa tihiin aynu ku dhawaaqno maanta inaynu joojinay gudniinka fircooniga ah, si ay u noqoto wacyigelin weli dadka inta kooban ee ay ku saabsan tahay fikraddaasi.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu hawl aynu muddo badan soo wadnay aynu joogno ku dhawaaqisteedii, in dhibaatadaas tirtiridii lagu hayay maxay ahayd hablaheena ay ka badbaadeen maanta, aynu tusaale u noqon doono inta hadhay ee xaafadaha kusii hadhay. Markaa waxaan jecelahay in halkaa laga sii wado. Kolle waa guul baan rajaynayaa in la badbaadiyo hooyo mustaqbal. Markaa maxay ahayd, waan idiin mahadnaqaya dadweynaheennan sharafta leh, guddida xaafadda ee sida wacan noola shaqeeyey, dhammaan waalidiinta fahmay dhibaatada uu leeyahay waxaana ka joojiyey ubadkoodii. Waxaan jecelahay wacyigelinta ama maxay ahayd qaabka aad u fahamsan tihiin aad u gudbisaan. Hooyooyin baa jira weli iyagoo aan fahamsanayn. Maxay ahayd magaalada hadday fahantay, dadkeena miyiga kusii harsan weli dhaqankii ama diin ahaan oo haystaan ama maxay ahayd dhaqan ahaanba u haystaane, dad baa jira weli kusii dhegsan. Wayna salaamayaa kolley.
Markii hore dee inaga haysay oo aynu ku dhaqmi jirnay waa waxaa anakana lagu naafeeyey eena lagu dilay dadkayaga waaweyn. Waxa weeye waa nasiib badan tihiin kuwa yaryara iminka Ilaahay subxaana waa qaadiriga nasriga u soo rogay ee diintii la fahmay.
Ka hadlaya gudniinka fircooniga, markii hore waanu jeclayn, laakiin wuxuu yahay baanu ogaanay, dabeedna waanu joojinay. Haba yaraatee hablahayga iyo kuwa lamida iyo kuwa xaafadda midna laguma sameeyo.
Ogaana inay arrintii qarriban tahay oo hablii ku xumaadeen oo dhibaato xun ku noqotay, hablii waanu iska daynay. Iminkana wixii noo yeedha ee hablaha noo shaqeeya waanu weydiinaa, maxaad ka rabtaan bana waxay yidhahdaan sunnaanu hablii ka doonaynaa, dana sida sunnaha ayuu doonay.
Dadkii yacni waxaa fuliyey ee ficilkaa ku fuliyey da'yarta ee sababay in ay noloshoodii yacni isbeddel ku yimaado, mustaqbalkoodii oo dhan uu noqdo mustaqbal xanuun iyo caafimaad darro ka bixi waaya. Waxaynu ogsoonnahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya aayadda Qur-aanka, "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Aayadda Qur-aanka waxa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu, aayaddaas waxayna leedahay: Nebi Maxamedow, waxaanu ku waxyoonaynaa inaad raacdid diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Way og yihiin dhammaan gudniinkaa fircoonigaa wuxuu reebay naafo weyn oo runtii intii hore ay ku taqaaquftay, inta dambe runtii way ka tabaabushaysatay. Xaafaddan Cali Xuseen inta maanta da'yartaa ay joogta runtii waa laga tabaabushooday. Waxaa la fahmay oo la ogaaday raadxumada ama dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ay leeyahay. Annagu xaafadeena Cali Xuseen go'aan baanu ka gaadhnay, shirar ballaaran baanu isugu nimid inuu raadkiisi go'ay gudniinka fircoonigaa, uuna yahay wax la dhaafay oo la gebagabeeyey, uu ahaana dhibaato dadka ku jirta, dadkuna aanu markaa fahamsanayn.
Hay'adda CCBRS waxay xaafadda timi annaga oo Gudniinka fircooniga waxa laale wuxuu yahayba aanan la socon, caadadii hore iska wadana. Markaa kabacdi waxay noo sheegeen oo na tusaaleeyeen in waxaan aafo khatara ay tahay. Waxay in badan bay noo wacyigelin fara badan bay noo qabteen. Calaa kulli xaal waanu fahnay. Waxaaba jira hablo iyagoonu gudnay dhiig naga dhig baxay oo aanu yeedhnay, gabaabuurta noogu qaadeen oo dhakhtarka noo geeyeen. Taasi waa xaqiiqa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad gaara u naqayaa hay-adaas naga joojisay ee annaguna aanu fahanay, wacyigelinta ayna siisay darteed aanu fahanay in aanu.
Hadal maxaan ku leeyahay, waxaa laynin mariyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Hadal intii halkan looga baahnaa intii iga horreysay baa tiri. Waxa aynu wada ogsoonnahay ama xubnihii iga horreeyey mariyeen ama aynu isla ognahayba, dad islaama maadaama aynu nahay, inuu yahay, maxaan ku dhahay, waxaan wax xaaraana, waxaan diinta islaamka ku salaysanayn, waxaan, maxaan kugu dhahday, aan, maxaan ku dhahday, dhan ay caafimaadka ku wanaagsanayn.
Waxaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey wacyigelintani ku aadan gudniinka fircooniga isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Master Saleebaan.
Marka labaad, marka aynu u gundadegno dulucda meesha aynu isugu nimi, waxa weeyaan xaafadda Caqiibo waxay maanta iclaaminaysaa inay joojisay gudniinkii fircooniga ahaa ee diinteennuba xaaraamaysay. Marka horeba diinteenna xaaraanta ku ahaa gudniinka fircooniga ahay. Haddaynu wax yar sii gudagalno, wuxuu ahaa aafo dhaqaale, qoys iyo caafimaad intaba, intaasoo dhan buu xambaarsanaa. Marka waxay ila tahay haddaan diinteennuba inoo oggolayn inaynu inaguna iska badayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maanta haddaad declare garaysa, haddaad caddayseen inaad joojiseen gudniinkii fircooniga ahaa. Gaarisna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina kooxda Ayatin ayaa ku soo bandhigay xaafadaha Cali Xuseen iyo Caqiibo maslaxiyad ka hadlaysa dhibta ay leedahay gudniinka fircooniga. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.